Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 355aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono doorka bulshada Qalinshube ee lagu yaqaano farsamaynta dahabka, qalinka iyo agabka kale ee la isku qurxiyo ka cayaaraan ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka iyo waxyaabaha kale ay dumarku ku xaragoodaan.
Farsamada iyo hagaajinta dahabka iyo qalinku waxa ay qayb weyn ka yihiin shaqooyin iyo xirfado soo jireena oo ay qabtaan bulshada ama beesha Qalinshube oo ka tirsan beesha Banaadiriga. Xirfadaha hagaajinta dahabka iyo qalinku waxa ay sahleen in dhaqaalaha iyo ka ganacsiga dahabka uu marba heer ka joogo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Bulshada Qalinshube waxa ay muddo aada u dheer amaba soo jireena ka soo shaqaynayeen sidii looga maarmi lahaa in farsamada iyo qurxinta dahabka iyo qalinka loo doonto dalka dibaddiisa, waxayna si fac ka fac ah amaba abka ab ah isugu soo gudbiyeen in la ilaaliyo hiddahan soo jireenka ah ee farsamada dahabka iyo qalinka.
Haddaba dhegaystayaal, si aan wax badan uga ogaano howsha farsamaynta dahabka iyo qalinka ayaa waxaa noo suura gashay inaan waraysi la yeelanno Cumar Nuur Baasharax oo leh goob lagu farsameeyo dahabka iyo qalinka, waxaana aan ugu horreyn weydiina bal inuu nooga sheekeeyo howlaha dahabka iyo qalin shubidda.
Hadda soo galeen waddanka soo gali inta unay qaadayaan, maaray ku darayaan, waa lasii sameynaa, farsamo kalaa lasii gelinaa, disho ot isagoo halkiina hada, laakiin istaanba inta unay soo saarayaan. Dadkan waxa waaye raxmarka waxa waaye waa barteen shaqadan, waa yaqaaniin kii vinta unaha iyo kii disho hataa waa kala yaqaaniin. Kalarka lagu kala kasaa kalarka, ma fahamta macnaha? Dad waxaa jira hadda inta alaabtan gadahayo, farsamada dalbahayo, loo samaynayo, Ingiriiska iyo dhulkaas geehayo iyo Itaaliya geehayo oo ka ganacsadaa jiro. Waxay caan oo noqdeen macnaha haddaad muddo kasoo farsamo kasoo qabo adiga, haddii aad wax samaysid maanta oo meel aad geysid oo lagu yidhaha garaadis intaas waa lagu yidhaha garaadii an aan kugu sheegay uu noqdo, aad wax kasta aad samey waa igu aaminayaan adiga. Ma fahamta macnaha? Taasaa keenayso macnaha waxay caan ugu noqdeen. Waa jiraan macnaha horta qabiilkayna qabiilkaana caan u ah dahabka, magacooda baa la yidhaha Qalinshuwe. Ma fahmaysaa? Qabiilkaana caan ku ah farsamada, macnaha cid kaloo kasiisab ma leh.
Aad u fahmay. Ma xasuustaa markii ugu horreysay oo shaqadan aad bilowday?
Shaqadan waxaan bilaabay anoo 13 sano jiro aan bilaabay, ilaa haddan ka shaqeynooyaa.
13 sano.
Marka muxuu yahay qiimaha dahabka iyo qalinku u leeyihiin bulshada?
Aad iyo aad ay u xiiseeyaan dahabka iyo qalinka, ma fahmaysaa? Siiba farsamada gacanta laga sameeya maaragti, aaday u xiiseeyaan. Qaar waxa waaye keeday ka dhiganayaan, qaarna ku ganacsanayaan, markii ay gataan meel kale ay sii geynayaan, waa sii gadayaan. Qaarna keenay ka dhiganayaan, markii lacalla hadhow ay wax u baahdaan inay haddana sii ganacsi kale ay kusii sameeyaan. Aad iyo aad ay caan ugu yihiin, waxaan waa yaqaaniin kulligooda, faa'iidadiisa khasaaradiisa waa yaqaaniin. Wallahi horta farsamada waaye farsamada qiimaha ay leeyihiin, macnaa dadkii hore wixii qaadan jiray aa gacanta lagu sameynooyaa. Waxa makiinada lagu soo sameynaya wax qiima uu leeyahay ma leh. Kan waxa waaye gacanta lagu sameynaya, xarakadiisa aaday u jecel yihiin dadka. Macnaha waxay u jecel yihiin qaabka shaqada ay u samaysan tahay ama qaabka ay u dalbahayaan oy rabaan in loo sameeyo. Haddii loo sameeyo aaday ugu xaragohayaan. Munaasaba waxa markii adiga sanadka la gaara maaragtay, dabshidkoo kale markii la gaaro iyo, fahmaysaa, markaasay aad u qaataan, waa isku wafaanayaan. Marka hebel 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 waxay wadataa noocaasay wadataa, hebel noocaasay wadataa, hebel noocaasay u xiran, hebel noocaasay u xiran is leeyahay. Aroosyada caadi waa saas, waa isku wafaanayaan dumarka haddii oo marta meel iskugu tagaan.
Sidee markaa farsamada dahabka iyo qalinku ay ku soo gaartay reerkiina, yaase keenay Soomaaliya?
Walaa taariikhan taariikh fog waaye, ma soo koobi karo, laakiin waxa waaye waa xoogaan ka tataabanayna. Kan farsamadan horta waxaa farsamo oo inta loo handisi ma aha. Farsamadan aas-aaskeeda horta waxaa keenay Indiya, keenay Hindiga laga barti, macnaha tii haddana wax kale lagu sii kordhiyey. Hindiga istaamba isticmaalayay, markii dambe gacanaa loo bedelay farsamadii, ma fahmaysaa? Tii shaqadii korumar ku gaartay. Wallaahi dad safar adduunka yimidana shaqadan keeneen inay waddankan ku noolaadaan ay u yimideen. Inta adig kiyaa laga barti iyagoo istaamba shaabad isticmaalayo shaqadii. Marka dambe waa Maskaxda waa sii kordhay mugtido, shaqadii gacan loo bedelay, marka farsamo gacanaa loo bedelay. Sida loo sheegay waxaa waa 50-meeyadii ay soo bilaabatay.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Cumar Nuur Baasharax oo ah farsamayaqaan dahabka iyo qalinka shuba, sidoo kalena ah fanaan caanka ah Soomaaliya.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan qaybtii 355aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno doorka bulshada Qalinshube oo farsameeya dahabka iyo qalinka iyo agabka kale ee la isku qurxiyo ay ka ciyaaraan ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka iyo waxyaabaha ay dumarku ku xaragoodaan. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Cabdiraxmaan Khaalid Macow oo ka tirsan ururka aan dowliga ahayn ee Wili Trade, oo aan ugu horreyn weydiinay bal inuu nooga waramo waxa dadku ay u qiimeeyaan amaba ay muhiim ugu yihiin dahabka iyo qalinku, iyo sidoo kale waxay la tahay in dadka Soomaaliyeed ay ku qiimeeyaan bulshada Qalinshube oo ka shaqeeya howlaha dahabka iyo qalinka.
Waad dareemi kartaa muhiimadda gaar ahaan dahabka uu leeyahay dhankan Soomaalida iyo bini'aadanka oo dhan, gaar ahaan markii jiritaanka bini'aadanka uu abuurmay ay soo saareen dahabka. Markaasi waxaa ismar walba isdaba socday ilbaxnimadii iyo ogaanshadii xeeldheeradii dahabka uu u lahaa bini'aadanka. Markaasi muhiimadda intaas waaye muhiimad, macnaha jiil walba ama boqortooyo walba oo waddanka adduunkan soo maray, mar walba wixii hanti ha noqoto ama kayd, mar walba waxay ka dhigan jireen dahabka. Muhiimadda haddii aan soo koobo dahabka bini aadamku u lahaa intaasaa ka mid ah iyo waxyaabahaasi. Haddii kale farta inta haddii aan xoogaa yar farta ku taabto waxyaabaha dadka dahabka ku dhex jira markaas ay u baahnaayeen, badanaa waxay ahaayeen dadka samaynayo, gaar ahaan dadkan oo la yidhahdo hadda oo gaar ahaan Soomaaliya haddaan sheego, dadka loo yaqaano qalin shube oo kale dahabka aad u sameeyo. Xikmadaasi iyo ogaanshadaasi iyo garaadkaasi intaba lah waxay leeyihiin xirfado iyo gaar u ah iyo aqoon iyo way aragnimo dheeraad ah. Mar walba markay xirfadaasi waxaasi adeegsanayaan, waxay isku dayaan waxay ay sameynayaan ama ay soo saarayaan inuu yahay ama inuu noqdo mid iyaga gaar u ah oo kuwa dahablaha kale iyo markaasi aysan weli soo saarin, si markaasi ay la tartamaan suuqa wixii ka jira waxyaabahaasi. Walow dadka Soomaali oo dhan qiimaha dahabka iyo qalinka gaar ahaan siiyo, walow loo kala badan yahay qiimeyntaasi. Waad dareemi kartaa dadka xeebeedka oo kale qiimahaasi aad qiimo gaar u leeyahay, maadaama dhaqan ahaan ay u leeyihiin, haddana ganacsi xoog lehay, weligooda ganacsi ay ku jireen oo gaar ahaan toos ama si dadbanba labadaba u taabanayo kan dahabka ama qalinka labadaba. Mar walbana waxaad dareemi kartaa dadkaasi gaar ahaan maadaama qiimihiisa yaqaano dahabka, mar walba dahabka wuxuu ahaan jiray waxay u isticmaalaan si wax maalgashi ay u isticmaalaan, wax ay u arkaan fursad markuu qiimo dhac oo kale ku dhaco ay gataan, markaasi may aan kadib meel ay dhigtaan, ugu dambeyntii markii xoogaa yar qiimahiisii oo kor u kaco ay markaa ay bedeshaan, ay lacag ama wixii kale markaas ay u baahan yihiin ay ku bedeshaan. Way og yihiin muhiimadda dahabka uu leeyahay, gaar ahaan aan isbeddel xoog leh inuusan ka dhicin, xataa haddii uu meel ay dhigtaan muddo dheer isbeddel uu saameynaynin. Waxaa qiimahiisa sidoo kale waxay yaqaanaan qaarkood ma isticmaali jirin dadka dahablaha oo keliya, xitaa waxay isticmaali jireen dadka xataa dhakhaatiirtan xataa oo ilkaha way isticmaali jireen. Badanaa dumarka loo gelin jira ilko oo dahab ah. Marxaladda maanta la marayna waan dareemi karnaa intaasoo dhan waa laga soo gudbay, ilaa iyo waxaa loo isticmaalaa cilmigan cusub ee casriga ah, ha noqoto kan oo aerospace-ka, kan oo maxaa la yidhahdaa oo loo isticmaalo waxyaabaha qalabaadka laga sameeyo ama caafimaadka loo isticmaalo.
Cabdiraxmaan, ma kula tahay in dhallinyarada beeshu wax badan ka og yihiin taariikhda dhaqanka ee farsamada dahabka iyo qalinshubka?
Waxaan dareemi karaa in ay fikrad weyn ka haystaan, gaar ahaan maadaama dhaqankoodii uu ku salaysan yahay, walow loo kala badan yahay. Haddii aad fiiriso dadkani oo reer Qalshuba ah oo kale, aan dhihi karo fikrad ahaan iyo xog ahaan way kaga fiican yihiin dadkan kale marka loo fiiriyo dhaqamadan dadkan kale oo dega xeebaha. Laakiin gebi ahaan maadaama dhaqankeenu uu ka xambaarsan yahay, fikrad weyn waxaan ka qabnaa maadaama uu dahabka isticmaalkiisa uu jiri jiray kumanaan kun sano uu socdo, inkastoo haddana loo kala badnaa isticmaalkiisa marka loo fiiriyo deegaanka. Markaa fiiriso Nubia oo kale, dadkoodii fikrad weyn ay ka qabaan kan ka duwan. Marka maadaama fikradaha lakala qabo uu ka duwan yahay, aniga waxaan dhihi karaa marka dadkan marka loo fiiriyo reer Qalinshub oo kale aad ay looga yaqaanaan.
Nooga waran marka caqabadaha gaarka ah ee ay la kulmaan Dadka ku shaqaysta farsamada dahabka iyo qalinshubka?
Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ahaan aan dhihi karaa kadib markii dagaaladii ay dhaceen ilaa iyo maanta. Dagaaladii ka hor waxaa mar walba socon jiray iswadaarsiga ganacsiga dahabka, wuu furnaa suuqa Soomaaliya. Mar walba waxay la tartami jirtay suuqan kale ee adduunkan ka jiro, ha noqdo kan gudaha ah ama kan Geeska Afrika ah ama kan adduunka weliba. Marka burburkii markuu dhacay saameyn weyn uu yeeshtay. Marka saameynta weyn uu geystay ama uu ku yeeshay jiilka gaar ahaan waxaa ka mid ah jiilka cusub oo hadda jiro, oo dagaaladii kadib ama dagaaladii maanta ay dhaceen ilaa iyo hadda jiro, oo aan marnana u helin fursad oo badbaadiyo dhaxalkii iyo dhaqankii iyo dahabka iyo farsamada wixii ay kasoo dhaxleen awoowayaashoodii, taasoo markaa abuurtay in dad badan hanti dad oo hanti badan haysta oo waxba gelin, laakiin dhaqankooda saameyn weyn uu gaarsiiyey isbeddelkaasi marka ku yimid. Marka taasi waxay kutusi kartaa markaasi marka la waayo farsamada dahabka iyo qalinka, waxaa la weynayaa dhaqankii iyo afkii loo adeegsan jiray. Marka waad dareemi kartaa dadkan ka shaqaysto hadda oo dahab laha ah ama gaar ahaan dadkan loo yaqaan reer qalin shube, wax walba ay isticmaalayaan wuxuu u leeyahay magac u gaar ah.
Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii, sideebay colaadaha dabada dheeraaday ee dalku u saameeyeen bulshada ku shaqaysata farsamada dahabka iyo qalinshubka?
Sida hadaaye aan u sheegay, qiimaha dahabka iyo qalinka mujtamaca wuxuu leeyahay qiimo aad iyo aad u ballaaran, ha noqoto kan ha noqoto kayd, hanti iyo qiimeyn, wax isdhaafsiga, dhaqan iyo guur iyo dhaxalba. Bulshada Soomaalida, gaar ahaan dadka gaar ahaan lagu yaqaano dahabka oo gaar ahaan dega xeebaha, wuxuu rag iyo dumarba qiimo weyn uu leeyahay, gaar ahaan markii arrimahan hadda aan sheegay sida guurka iyo dhaxalka, waxyaabahaas markay guur markay galayaan, dhaxal markay u kala tagayaan. Wuxuu u geystay dhaawac aad u weyn, ha noqdo kan dhaqan ahaan, ha noqdo mid dhaqaale, ha noqdo ama mid nafsi ah. Wuxuu ka dhigan yahay dadka oo aad u ganacsan jiray markii caqabadahan dagaaladii sokeeye iyo caqabadaha maanta jiro markii oo dhan laysku dardaro, wuxuu u geystay macnaha caqabada aad iyo aad u fara badan, ha noqoto in dhaqankoodii iyo xadaaradoodii iyo maxaa la xeeldheeradii ay u lahaayeen inay dhumiyaan. Taasina waxay saameysay aqoontooda shaqo. Sidoo kale wuxuu ka dhigay xitaa faqiir runtii, maadaama dadkii rabay in waxaasi ay sii wataan waa sii awood waayeen in shaqadoodii ay hor usii wataan. Marka waxaa dareemi kartaa dhaqan ma geysan oo keliya dhaqan dhaqaalo, wuxuu geystay dhaqan oo wuxuu geystay dhaawac oo dhaqan ahaan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina, dhegaystayaal, waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Khaalid Macow oo ka tirsan ururka aan dowliga ahayn ee Welitrade.
Markana dhegaystayaal, maadaama Cumar Nuur Baasharax uu yahay fanaan, bal aan ku yara nasanno mid ka mid ah heesaha uu ku luuqeeyo.
Wadloo filaa wili nool, wadloo filaa wili nool, waaligeel wardheer jiraad walla weenka weydiseene, iswareesta ad iyo waalidkaagii. Wakhtiguma waare wiligaa ogaaw, ninba waayahiisa wala loo tumaa, wala loo tumaa. Wacadkii jaceylka haddaad hubi ku tuurtay, warkaan waraan ku sugaa wareeqa yeeraaye.
Wadloo filaa weli nool, wadloo filaa weli nool, waaligeel wardheer jiraad, walla weynka weydiseene, iswareysta adiyo waalidkaagii. Waqtiguma waare weligaa ogaa,
Tahay dhegaystayaal, intaasina aan uga gudubno heestaasi oo inoogu luuqeynayay Cumar Nuur Baasharax, waxaana ay u dambeysay barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.